Xooga yaroo hoos u dhaca xagga miisaaniyadda weli waa lagu guda jiraa, oo ganacsigan wuxuu aad iyo aad ugu xidhnaa ganacsiga Wajaale mari jiray. Ganacsigaasoo iminka runtii hakaduu ku yimi, waxay noo soo raacay kii bariga laftigiisa. Marka xagga ganacsiga runtii arrimo inaga baxsan aawadood sanadka soo socnoo mudnaan doona waxaa ka mid ah difaaca qaranka ayaa ka mid noqon doona.
Guddi hoosaadka dhaqaalaha iyo maaliyadda ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta waxay kulan la yeesheen wasiirka maaliyadda Somaliland Sacad Cali Shire. Kulankaasi warfideenku dibajoogka ah markuu soo dhammaaday waxaa halkaasi warbaahinta faahfaahin ka siiyey gudoomiyaha guddida hoosaadka dhaqaalaha iyo maaliyadda ee Golaha Wakiilada Somaliland Cabdirashiid Cagweyne iyo sidoo kale tole wasiirka maaliyadda ee Somaliland Sacad Cali Shire. Waxaana wasiirku sheegay in dhaqaalihii Somaliland uu hoos u dhac ku yimi.
Guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada iyadoo gudanaysa xilkeeda ayaa waxay nagu marti qaaday iswaraysi, inaanu isugu nimaado kulan iswaraysi. Kulankaa iswaraysi si wanaagsan noogu dhacay, nuxurkiisuna waa inaanu iska waraysanno xaaladda dhaqaale, waxaana iska weydiino arrimaha miisaaniyadda ee 2024-ka. Marka waanu xog warranay runtii, si fiicanna arrinkaas wuu noogu dhacay. Haddaan wax yar ka yara idhaahdo xagga dhaqaalaha, dhaqaalaha Somaliland laba tiir buu ku dhisan yahay. Tiirna waa tiirka xoolaha, tiirna waa tiirka ganacsiga. Tiirka xooluhu aad buu u wanaagsanaa sanadkan 2023-ka. Alxamdulilah, xoolaheennu roob badanna wuu inoo daay gugii, xooluhuna way noo caafimaad qabaan, xoolo badanna waynaga dhoofeen. Laakiin tiirka ganacsiga ayaa hakad uu ku yimi, oo ganacsigeenu wuxuu aad iyo aad ugu xidhnaa ganacsiga Wajaale mari jiray. Ganacsigaasoo iminka runtii hakad uu ku yimi, waxay noo soo raacay kii bariga laftigiisa. Marka xagga ganacsiga runtii arrimo inaga baxsan aawadood ayaa waxay nagu yimi waxooga yaroo hoos u dhaca xagga miisaaniyadda. Miisaaniyadda weli waa lagu guda jiraa, lama dhammaynin, laakiin waxaan isla garanay xagga arrimaha maase inoogu mudan, waxyaabaha inoogu mudan insha Allah sanadkanna inoo mudnaa, sanadka soo socda inoo mudnaan doona waxaa ka mid ah difaaca qaranka ayaa ka mid noqon doona. Ida laftigeeda dee doorashana waynu diyaar garoobeynaa sanadka soo socda, isaga laftigiisu dee mudnaantiisa ayuu leeyahay. Waxay noo soo raacay wixii kale la xidhiidha adeegyada bulshada sida waxbarashada iyo caafimaadka.
Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda iyo Guddida Dhaqaalaha, Maaliyadda iyo Ganacsiga, kulankaas wuxuu daaraa wada shaqayntii joogtada ahayd ee ka dhexaysay wasaaradda iyo guddida. Waxaa runtii wasiirka ay saaka guddida ugu yeedhay ama ay iska wareysteen xaaladda guud ee dhaqaale ee dalka iyo wada shaqayntii iyo arrimaha dhaqaale ay ka wada shaqeeyaan ee miisaaniyadaha soo socda iyo miisaaniyaddii horeba. Warbixin waafi runtiina siiyaan aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa wasaaradda maaliyadda dadaalkaa dheerdheeriga ay ku jirto iyo warbixinta runtii joogtada ay jara guddida dhaqaalaha ay siiso. Warbixintuna saaka waxay daarareed kulamadii caadiga ahaa ee ka dhexan jiray guddida iyo wasaaradda.
Dalxa wararka telefishinka Saab, xarunta Golaha Wakiilada ee Somaliland.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.